Siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda inay musharaxiinta culculus waaweyn noqdaan oo ay madaxweynaha Soomaaliya u tartamaan. Barnaamijkan waxaa nagu dhaliyey inaan ka hadalno maxaa naga qaldamay midnimadii Soomaaliya. Haddaadan marka taariikhdii aadan wixii naga qaldamay, haddaadan taariikhdii aan dib aadan u fiirinin, ma sixi kartid mustaqbalka. Marka runtii siyaasiyiinta koonfurta oo aan ka mid ahay, runtii nasiib darro ayay nagu noqotay in ajandihii, qorshihii qaran dalka Soomaaliya, iyadoo hadda muddo 33 sano, 34 sano gudahood ay maamulka Somaliland ay dhahayeen waan dalka Somaaliya ka go'nay, aanan weli wax rasmi ah tabashadoodii inaanan la fadhiisanin oo aan really wadaxaajo badan waa dhicin, laakiin sidii la rabay umaysa dhicin. Marka laakiin haddaadan marka taariikhda aan dib loo fiirinin oo maxaa midnimadii dadkii walaalahayn ahaa ee markii naga hor qaateen oo ogtii Soomaaliya labada midowday oo magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku timid markii British territory oo Ingiriisku gumaysan jiray dhulkan Somaliland iyo Italian South oo Italian South oo mataqaana Italian territoryga South gumaysan jiray. Kadib labadaas markay ku midoobeen oo ay samaysteen Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960kii, waa la socotiinoo jaceylka iyo maxabada markii ay British Somali Territory markay ay xorriyadda qaateen, shacabkii iyo ayaa waxay dalbadeen in si dhaqso ah ay kula midoobaan koonfurti. Oo bishii markaa Abriil ayaa shir wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, shirkaas oo u gogol xaaray in northkii British Territory iyo southkii ay ku midoobaan. Laakiin waxaa la dhihi karaa marka mar walba waxaa la yidhi qof markuu diba taariikh u fiiriyo, retrospect, mar walba wax walba easy ku noqonaysaa. Luqadda Ingiriish waxaa la madi quarterbacking. Haddaan saan samayn lahaa, haddii ay markaas markay xamaasadii daljeceylkii ay hayeen ay intay la khayradii soo qaaday ay markii koonfurta la midoobayeen, waxaa la dhihi karaa maysan ku gogortamin waxyaabihii muhiimka u ahaa midnimada Soomaaliya. Inkastoo oo jiray markii laisku yimid xeer number 5 oo ka koobnaa 10 qodob, 10kaas qodob oo muhiim u ahaa, oo 10kaas qodobna markii hore baarlamaanka inta la geeyey laga ansixiyey markii waddanku uu jiray 6 bilood keliya, January 31deedii 1961dii, xeer number 5. Xeerkaas wuxuu qeexayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah inay ku midowday gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, kadibna lagu dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin markii speakerkii ugu horreeyey oo ama baarlamaanka saa ogtii markaas Union Act markii la sameynayay, baarlamaanka waxaa guddoomiye ka ahaa nin la odhan jiray Bashiir Yuusuf Xaaji, Xaaji Bashiir Yuusuf Xaaji, Xaaji Bashiir, Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf, I think haddaan magac qaldayo, oo markaas noqday speaker. Muddo kooban ayuu noqday, bishii July markii aan qaadanay kowdeedii ilaa bishii July. Kadibna waxaa nin Jaamac Qaalib yirahdo ayaa kadib speakerkii labaad ee Soomaaliya assemblyga noqday. Kadib waxaa jirtay tabasho ay dareemeen dadka gobollada waqooyiga in dowladdii ay walaalahood koonfurta kula midoobeen, maadaama dadka Soomaaliya waqooyigu laba culture oo kala duwan, Itaaliyaankuna dhaqankan nidaam Talyaani ayaa lagu soo gumaysanayay, Ingiriiskuna dhaqan kale kusoo gumaysanayay. Labadaas dhaqan kala duwan iyo southka oo muddo dheer trusteeship loo soo diyaarinayay oo kaadiriin diyaarsan lahaa ayaa waxay laqeen northkii. Marka north sidii la rabay dowladda umaysan muuqan. Waa sababta keentay muddo kooban gudahood inay isku dayeen inay sameeyaan afgembi isku dayaan. Waxaana keenaya tabashay qabeen wey. Tabashadaas oo kadib markii ururka, waa ogteen, SYL, Somali Youth League, oo koonfurta ahaa, waqooyi waxaa ka jiri jiray SNL, Somali National League, iyo USB. Labadaas xisbi oo waqooyi ka yimid markay yimaadeen koonfurta, SNL waxaa hogaaminaya Maxamed, ninka siyaasiga caanka Maxamed Ibraahim Cigaal, USB oo lagwadaas adigu mataqaan dhinaca Awdal hadda iyo bariga kula jimidaansanaayeen. Laakiin waxaa dhacday SYL Oo markaas Soomaaliya Southka oo aad u diyaarsanaa, kaadirin fiican lahaa, ayaa xisbiyadii USP dii maynan midnimo maysan ka jirin northka. Kala tafraaruqaas waqooyiga, gobollada waqooyi ayaa waxay sahashay in koonfurtu ay saami qaybsiga kor ay aada ugu badsato, because markii xeer number 5 la dhigayay oo baarlamaanku ansixiyey, magaala madaxda magaalada Muqdisho ayaa laga dhigay. Awood qaybsiga saa ogtihiin, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, kadib ra-iisul wasaare wuxuu magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa la dhihi karaa marka markiiba unionka markuu asaaskiisii ayaa waxaa la dhihi karaa waxaa ka qaldamay in awood qaybsiga in la saxo. Tabashaas marka gobollada waqooyi ilaa hadda, anigu waxaan rabaa inaan halkaan si cad uga qeexo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Anigu waxaan u aqaanaa intii dhammaan British territoryga ay gumaysan jirtay oo English British maaragtay gumaysigu Ingiriisku gumaysanayeen, dad kala duwan oo Soomaalida ku kala nool. Dadkaas haddii ay markaas iyaga dhexdooda ay midnimadooda adkeyn lahaayeen oo ay gogortan adag ka geli lahaayeen koonfurta dhammaan oo dhinaca Soomaliya dhinac u badan tahay, waxaa la dhihi karaa hoggaanka markaas una toosi lahaa. Laakiin waa la sheego, waxaa la yidhi qofka marka taariikh dib loogu noqdo, marka maxaa inaan waqti badan gelino, maxaa naga qaldamay, sidee macnaha ku saxnaa? Laakiin waxaa muhiima aniga maanta barnaamijkan oo aan uga mahad celinayo madasha SAAB waxay tahay in 65 sano kadib weli caqabadii midnimadii ay taagan tahay. Yes, xeer lambar 5 wuxuu dhigayaa in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan oo baarlamaan Soomaaliya ay ansixiyey. Aftidii la qaaday isla bishii June 1961 oo ay ku midoobeen macnaha labadan gobol waqooyina waa afti keliya la ansixiyey ayay tahay. Marka waa la dhihi karaa marka midnimada Soomaaliya dhammaanteen waa aaminsanahay waa lama taabtaan, laakiin haddana haddaanan wixii midnimadaas dhaawac u keenaya haddaanan xal loo helin oo aan wada hadal rasmiga lagala gelin gobollada waqooyi sidii mustaqbalka Somalia loo hagaajin lahaa, oo weliba jiilka cusub oo maanta mustaqbalka ah oo inaan tabashadooda dhegaysano, maxaa keenay inay mataqaanaa ay ku kalifay inay mataqaanaa ay Soomaaliya hadda ay ka go'aan, inay isku dayaan ay ka go'aan. Ilaa idinkiis kolley waxaan anigu aaminsanahay waxa keliya oo dalkeenna waxaa laga yaabaa argixisada waxay ka tamid tahay dhibaato weyn waddankan na hortaagan. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay arrinta ugu weyn oo dalkeenna maanta hortaagan waxay tahay sidii aan midnimada Soomaaliya ku adkeyn lahayn. Haddaan marka la abeerin oo aan si rasmi ah oo wada hadallo xaajood rasmi lagala gelin, haddii waxa la yidhahda carrot and sticks, haddii waxa ay tabanayaan aan laga xalin, shacabkoodana aan la dhex gelin, weliba aanan awood la siinin dadka Soomaaliyeed ee aaminsan midnimada Soomaaliya ee ku nool gobollada waqooyi, inaan inta la dhiirigelin oo aad oo anaga haddaan koonfurnahay aan aad inta loola shaqaynin, la dhiirigelin si ay mataqaanaa midnimada Soomaaliya u dhimin, tabashadaasna laga xaliyo. Marka waxaan aaminsanahay waxaa naga qaldanta waxay tahay runtii waqooyigu ha iga raali ahaada ammaan saaxiib badan oo Somaliland iyo dhammaantood markay imaanayeen gorgortan adag kamaysan gelin, maxaa la yidhaahdaa, walaalaha Southka. Marka Southka oo Talyaaniga u heliyey oo markaas lahaa kaadirin diyaarsan ayaa laqay mataqaanaa northkii, macnaha runtii wax badan oo xaq u lahaayeen halkaas ayuu ku waayeen. Tabashaas marka waxaa loo baahan yahay inaan garanno si aan midnimadeena u adkeeno. Dhowr jeer aan ka hadlay Tanzania ayaan hadda tusaale soo qaadanaa dhowr mar. Tanzania, Tanganyika, waxaa ku nool Tanzania 58, 60 million meelahaas, 60 million. Zanzibar waxaa ku nool less than 2 million people, iskuma dhowaa. Hadda goboladan Somaliland oo British Somali Territory waxaa lagu qiyaasay inay ku nool 3.5 to 4 million people ayaa la sheegaya, out of Somalia oo 60 million people ah. Marka runtii almost quarter of the social oo Soomaalida hadda gobolkaas waaba degan yihiinba. Marka sidaasay tahay, Zanzibar oo 2 milyan keliya ku nooshahay, 2 milyan keliya ku nooshahay ayaa markii ay 19 waqtigan Tanzania 1961 kay qaadatay xornimada, 1963 ayay markaas ay Zanzibar kadib waa isku imaadeen. Zanzibar 98% Zanzibar ku nool dad muslima. Tanzania marka 1964 markay midnimada markaas ay xorriyada wada qaadanayeen, waxaa shuruuc ay ka dhigteen kow. Hadda fiir Tanzania, Zanzibar calankeeda leedahay, calan waxay leedahay iyaga gooni waa autonomous, macnaha waxay kaloo leedahay macnaha state calankooda, waxay kaloo leedahay waxyaabo badan oo iyada ah statekeeda inay samaysan karto. Waxay xaq u leedahay haddii madaxweynaha ay qaadato Tanganyika oo ah Tanzaniada qaybta weyn mainlandka ah, in Zanzibar oo jasiiradda ah inay qaadato vice presidentiga.
Marka annaga waxaan laga rabaa aynaa Soomaalidu arrintan duopoly-ga oo saaxiibkay barnaamijka. Horta maxaan kaloo rabaa caawa in halkan ka sheego? Caawa waxay ku beegan tahay 10 guuradii kasoo wareegtay barnaamijkii caanka ahaa oo aan ku qabtay Minneapolis, oo mawduucun uu ahaa Somaliland jihadee u socotaa. Marka runtii aniga arrintan midnimada Soomaaliya weligii ayay ugu weyneyd, waa wax lagu soo koriyey, lagu baariyey. Waana waxaan u arkaa inay ay tahay mission-kaygaba inaan ka shaqeeyo sidii labadan Soomaali sidii isugu soo dhoweyn lahaa, oo aan jeclaan lahaa maanta dhallinyaradan jiilka soo socda mustaqbalkaba inaan ogaano muhiimadda ay noo leedahay in dalkan markuu wada jiro uu yahay hal wadan yahay inuu meel dheer wada gaari karo. Waxaan aaminsanahay runtii haddii gobollada waqooyi lagala fadhiisto oo si rasmi ah loogala macaamilo oo la soo dhoweeyo, iyadoo midnimada Soomaaliya aan laga kaftamaynin, laakiin in wax badan la gaari karo. Tabashadooda hadda dowladihii hore isku dayeen, wadahadallo fiican ayaa socda, laakiin hadda wadahadalli dib ayaa u dhaceen. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan annaga jiilalkan hadda soo socda mustaqbalka in Soomaaliya oo hal ah oo awooddu baahsan tahay oo deegaan walba shuruucdiisa oo qofka Soomaaliga muwaadinimadiisa wax ku helayo inaan xoog saarno. Laakiin marnaba yaan la inkirin in dadka qaar hadda waa sii badana soodka ayaa wuxuu sii kala baxay lix maamul goboleed maraya: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Marka laakiin aniga muhiimadda waxaan u arkaa in South-ku uu intuu isku tago uu qirto, kadibna la raadiyo walaalahay North, anagoo ka faa'iidaysanayna maalmahan xorriyadda 60 guurida ka soo wareegtay, weliba jiilka cusub mustaqbalka ah, in aan si kasta dalkan inuusan marnaba kala goyn sidaan uga shaqayn lahay inaan galno. Waa arrin mataqaanaa nalooga baahan yahay. Taariikhdan haddaad waxaan in yar taarikhdan ku xusay kolley waa ka hadli doonaa. Marka su'aalaha waxay ku fiican tahay inaan yeelano wada hadal oo inaan maanta uma imaan keliya inaan halkaan imaado lecture idiin jeediyo. Waxaan u imaanay inaan munaaqishaad yeelano oo aan ka hadalno jihadee ayay Soomaaliya u socotaa iyo mustaqbal noocee ayaan doonaynaa. Keliya ma rabo inaan boogihii iyo wixiina kala riday iyo wixii kale Soomaali kale maanta meeshaan naalan dhigay inaan ku mashquulno ma rabo. Muhiimaddu waxay tahay inaan jiilka soo socda Soomaali midaysan oo hore u socotaa labadan ka hartay. Fiiri, Greater Somalia ayay ahayd riyadii awoyaasheen aan ku soo kornay, shanta Soomaaliya. Hadda maanta labadii ka hartay shanta ayaa waxay khatar u taagan yihiin inay mataqaanaa inay kala go'aan. Waxaana keli lagu soo celin karaa tanaasulaad, is-aqbalid iyo annagoo ku heshiina dastuur, weliba dastuurka 19 oo aftida loo qaaday. Ani waxaan aaminsanahay inkastoo dastuuro badan Soomaaliya hadda kan maanta waxaan soo qaaday kii kumeel gaarka ah oo 2012-kii hadda halkan ku hayo, laakiin dastuurkii aftida la mariyey oo magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, adinkaas in base looga dhigo, ka fakarna awood qaybsiga qofka Soomaaliga ah. Kursigu waa imaadaa, qofku waa baxa, laakiin jiritaanka dalka iyo mustaqbalkiisa iyo in dadku ay dareemaan, muwaadiniin dareemaan in sharciga loo siman yahay, muwaadinimadu ay weyn tahay. Dadkaas dadaa la yarta, ani kuley lama yara. Kala go'a dalku waa masiibo Ilahay naguma keeno. Ilahayna waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa annagana aan dhexda xiranno. Runtii jiilkan weliba idinka dhallinyarada ah waxaan ugu soo noqonaya waxay tahay waxaa weeye mustaqbalka idinkaa iska leh. Mustaqbalkana ninka la odhan jiray Malcolm X, waa taqaan, nin activist weyn oo Maraykan. Marka wuxuu yidhi quote caan uu yidhi, wuxuu yidhi: "The future belongs those who prepare today." Mustaqbalka waxaa iskale kuwa maanta u diyaar garooba. Marka maanta diyaar garowgeena waxaa weeye anagoo maalinta weyn nagu soo socota 26-ka Juun in dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijkan maanta adduunyada meel walba ka daawan doonto, inaan kulligeen call action aan galno oon inaan wareerin dadkii naga maqnaa Soomaaliya halkee saas ugu keeni karnaa. Haddii ay sidaan kusii socoto oo ay aan sahalsanno oo nasiib darradan ku socoto, khatar ay geli kartaa. Waxaa kaloo runtii nasiib darraa, marka Soomaaliya madaxweyne loo tartamaayo, waxaad arkaysaa Somaliland musharaxiinta ka soo jeeda madaxweynimo Soomaaliya uma tartamayaan. Dad macnaha waxaa la rabaa miisaan culus, macnaha inay ka quusteen camal. Waxaa rabaa dhaqankaas in la bedelo, because lahaanshaha waa muhiim. Oo runtii annaga taa inaan ku dhiirigelino, soo saarno musharax aan ahayn kuwii caadadaha kusoo noqon jira mar walba ah, si dalka muwaadinka Soomaaliyeed ku nool Baydhabo iyo Bakool iyo muwaadinka Jowhar ku nool, muwaadinka Soomaaliyeed ku nool Diinsoor iyo muwaadinka ku nool mataqaan Lughayo, Ay kulley u dareemaan in dalkan loo wada siman yahay oo jagar u saraysan qof walba u tartami karo. Marka runtii waxaan waxyaabahan soo jeedinaya ka mid taha waxaa waaye doorashada soo socota in siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda inay musharaxiinta culculus waaweyn noqdaan oo ay madaxweynaha Soomaaliya u tartamaan.